Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka socda caawa guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma dhabbaa in wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo saraakiil ciidan ay buux dhaafiyeen gurigaasi si ay ula kulmaan Farmaajo? Tani ma waxaa la dhihi karaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiinka waxa uu bilaabay qorshe kasta oo xukunka uu kusoo laaban karo, islamarkaana soo jiidasho siyaasadeed lacagana uu bixinayo ayaa uu tani hordhac u tahay baa la yidhi. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa waxa ka socda guriga Farmaajo uu Muqdisho ka degan yahay iyo kulamada dhuumashada u badan ee mas-uuliyiinta xilalka haya ay kula qaadanayaan halkaasi. Qaybta u dambeysana waxaanu eegi doonaa hadduu alla idmo Soomaaliya ilaa intee ay sadbursi iyo beela la duudsiiyo xuquuqdii ay lahaayeen ay sii jiri doontaa, mise laga yaabaa doorashada qof iyo codka ah ee la sheegayo haddii Soomaaliya ay ka dhacdo inay sahal noqon karto qof beelaha la hayb sooco uu xil sare dalka ka qaban karo. Arrimahaas ayaan falanqeynaya faahfaahin idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaargarooba faahfaahinada. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Waa Sabti, habeennimo Axad ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka Nofembar sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa daawadayaal guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa buux dhaafiyey mas-uuliyiin xilal hadda ka haya dowladda federaalka, iyada oo wasiiro iyo saraakiil ay isugu jiraan baa la yidhi xubnaha Farmaajo la kulmay ee gurigiisa ay ku booqdeen. Xalay waxaa guriga Farmaajo uu Muqdisho ka degan yahay tegay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo weliba wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani. Dhinaca kale, Farmaajo waxaa kulankaas uu la qaatay xalay wasiiradan iyo saraakiisha ciidan, isagana dhankiisa wehlinayay Cabdiraxmaan Dheere oo hore wasiir iyo weliba xildhibaan usoo noqday, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka xilligan Cabdishakuur Cali Mire, Siyaad Maxamuud Shire oo Siyaad Camul loo yaqaanay iyo weliba xildhibaan hore Alan Key. Kulan kale oo caawa oo Sabti ay Axad soo gelayso guriga Farmaajo uu kula qaatay xubno kale oo dowladda xilal ka haya ayaa la sheegay in ay salaan iyo weliba booqasho ugu tageen Farmaajo, laakiin waxaa ku hoos jira baa layidhi arrimahan ololo siyaasadeed iyo weliba in suurtagal ay tahay xubnaha la kulmayay Farmaajo ay beeca siyaasadeed la galaan si xukunka uu dib ugu soo laabtana ay kala shaqeeyaan. Maxay kula tahay adiga, Farmaajo xukunka ma ku soo laaban karaa doorashada soo socota? Bal fikirkaaga nala wadaag. Bal markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah falanqeeyo siyaasadeed, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay sadbursiga lagu sameeyo beelaha qaarkood ee Soomaaliya, waxaana uu ka digaya in Soomaaliya ay halis u horseedi karto in weli haybsoc lagu sameeyo qabaa'ilada qaarkood ee Soomaaliya degan. Waxa uu ka warramaya xaaladda guud ee siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, iyadoo Dalxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadaniga Soomaaliyeed la yidhaahdo. Falanqaynta u diyaargarooba.
Waxay kaga dhigan tahay Soomaaliya oo guddoomiye hadda ay ka noqoto baarlamaanka IGAD ee Bariga Afrika ee dowladaha ku bahoobay matala, guul ee usoo hooyatay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ahba. Baarlamankan ku-biiristiisa waxaan ka mid ahaa raggii xilligan guddoomiye ku-xigeenka koowaad anigu aan ahaa. Shir aan markaa kaga qeyb galnay Indonesia, jasiiradda Bali, ayaa baarlamaano dhowr ah oo uu ku jiro baarlamaanka dunida muslimka ee markaasi aan ku biirnay, baarlamaanka ee markaa xilligaa aan shirkiisa ka qeyb galnay oo isagana uu ahaa baarlamaanka loo yaqaano IPU, oo isagana Interparliamentary Union la yidhahdo, baarlamaanka adduunka ah. Waxaa noo suurta gashay xilligaasna In baarlamaanka Africa oo isagana BAB la yidhaahdo isagana inaan xubin ka noqono. Marka guulihii marka shirkaasi 2007-dii ee annaga ee aan ka qaybgalkeenaasi ee shirkaasi wafdi aniga aan hogaaminayo ayay ahayd, oo weliba xilligaasna koobka maaragtay nabadda adduunka iyadoo nala siiyey aan Baydhabo kala soo degnay anigii wafdigeyga. Mar walibana anoo xusayo ugana mahad celinayo safiirkii xilligaasi oo hadda geeriyooday, Maxamed Soomaali Barrow, noo ahaa safiirkeenii Indonesiya noo joogay, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee dowladda Kenya xilligaas, walaalkeena Faarax Macalin, oo door runtii mug leh oo annaga inaan ka mid noqono baarlamaanadaasi aan soo xusay oo hadda IGAD oo midkan hadda ee guddoomiyaheena mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe loo doortay inuu guddoomiye uu ka noqdo. Xaqiiqatan baarlamaanka kale ee asaga hadda aanan ilaawin waa baarlamaanka Carabta oo aniga markaas anoo xubin ka ah oo wax ka aas-aasay isagana baarlamaanadaasi aan ka noqonay xubno oo wax ku ool ah ee ku leh maaragtay baarlamaankeena Soomaaliyeed ilaa iyo waktigaas xubno nagu matala oo ayaga ay u taagan yihiin shirarka ee had iyo jeer ay qabtaan baarlamaanadaasi inay ayaga ay si maaragtay mugii magacle ay uga qayb galaan ayagoo ka mid ah maaragtay saan kuu sheegay dowladaha halkaasi ee ku wada bahoobay maaragtay ee baarlamaanadaasi.
East Africa Community. Waayahay, dhinaca kale haddaan dul istaagno, waan ku soo laaban doonaa buuq ka taagan East Africa Community, xubnaha baarlamaanka ururkaasi Soomaaliya ku matali doona ee dhowaan lagu dhex doorta baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u safray Algeria. Safarka wuxuu ahaa safar taariikhi ah. Waxaa ka muuqday casuumaadda inay aada u saraysay marka loo eego dalalka Africa. Safar noocaasi u dhigma sanadkan ama muddooyinka dambe qaabilaad noocaasi madaxweynaha Africa muusan kala kulmin bay dadka qaar leeyihiin. Marka maxaa halkaasi ka muuqan kara? Maxayse tahay heerkan waxa gaarsiiyey casuumaadda iyo qaabilaadda intaa la eg ee dowladda Algeria u muujinayso madaxweyne ka socda qaranka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal runtii qiimo leh. Tii ugu horeyso haddii aan kusoo gabagabeeyo, waxaan hambalyo diiran aan u dirayaa kamid noqoshada aan ka mid noqonay hogaanka maaragtay baarlamaankaasi, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan iyo wafdigiisa, oo runtii saan soo sheegay ee baarlamaankana uu noo yahay mid micno weyn ee u yeelayo dowladdeena Soomaaliyeed hay-adaheeda dastuuriga ah. Middan ee hadda ku xigta ee aad ii soo bandhigtayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminay soo dhoweynta aadka u sareysa ee dowladda Algeria ee iyaga ay kala kulmeen ma aha mid ugu Algeria oo Jazairna loo yaqaano, wadamada ee ugu saxaaraha maaragtay dheer marka loo fiiriyana oo ay ka mid tahay, islamarkaana dowlad Carab iyo Afrikaannimo isku darsatay ah, ayaa horta waxaa loo yaqaanaa bayscow wadankaasi beled milyon shahiid, wadankii 1 milyan oo shahiid dagaalkii oo ayaga ee isticmaarkii France la galeen ee ay ku dhinteen. Dad xagga geesinimada iyo ad adeega dad aada runtii Carab oga dhex tilmaaman ayay ka mid yihiin, islamarkaasna wadankaasi ee magacaasi ee ku caanka ah Soomaaliya dhowr weji kala duwan ee inta badan ee dadka Soomaaliyeed u baahan inaan u iftiimiyo ayay garab istaag noogu muujiyeen. Anaga muddadan baarlamaanka Carabta aan ku jirnay, go-aan kasta oo Soomaaliya oo lisaalixiha ah ama Soomaaliya ee ayada waxgal u ah, dowladaha marka ugu horeyso nagu taageera ay ugu horeysay. Weliba marka dowladaha waqooyiga Africa dhaca oo ayada ay ka mid tahay oo ay soo raacayaan Tunis iyo Morocco iyo Libya, intaba waxay ahaayeen dowladaha aadka maaragtay Soomaaliya u taageera. Laakiin Inta badi annaga gaabis xiriirkeenna ayaa waxaa jiray in dowladahaasi aanan wax badan loogaga faa'iidaysanin. Safiirana inkastoo aan ku lahayn, markii dambe safiiradooda ma ahayn kuwo aada loo active garaynayay ama loo activate garaynayay ama ay ahaayeen kuwo Mudnaan la siinayay.
Mudnaan lama siinin.
Marka Algeria haddaan ku tilmaamo, ummad Soomaaliyeedna aan maaragtay hoosta uga hariiqo, waa dalkii markii ee isaga madaxweyne Sheekh Shariif uu ahaa ee madaxweyne, shir Dooxa lagu qabtay ee uu codsaday in miisaaniyadda dalkeenna inay caawiyaan dowladaha ka mid ah Jaamacadda Carabta. Dalkii ugu horreeyey ee ballanqaadkaasi inay Soomaaliya miisaaniyaddeeda ay kabayaan 10 milyan oo dollar ay ku deeqday bay ahayd.
Waa garta.
Laba daraadle 10-kaasi milyan markii xukuumaddii ra-iisul wasaarihii xilligaas Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee asaga meesha uu ka baxay ee uu yimid ama uu magacaabay Sheekh Shariif ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa fursadii 10-kaasi milyan ayaa waxaa nasiib uu u yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isaga uu markaa lacagtaasi ee weliba haddaan xaqiiqatan Soomaalida waxay tidhahdaa haddii lagu sheego waa leys sheelaa, haddii lagu sheelana waa leys sheegaa. Kaalin aan runtii ee dadka Soomaaliyeed aan u xaqiijinayo oo aan u markhaati qabsanayo ambasadorkeena UN hadda noo fadhiyo Abukar Baale oo asaga u ahaa xogeeyihiisa joogtada ayaa goor runtii weliba aada moodid inay saq dhexe ku aadan tahay ayaa ra-iisul wasaaraha markaasi markii dambe madaxweyne noqday mudane Farmaajo ayaa maadaama baarlamaanka Carabta aniga aan ku jiray ayaa maxaan ka heli karnaa dalkii waa ka ciidamadii mushaahar ma qaataan, shaqaalihii dowladda mushaahar ma laha, waxyaabo fara badan oo hadda anaga miisaaniyad waxan maanta noogu jiro oo akoonkii ee dowladda ee maanta ee xataa lagu kala wadi karo xafiisyadii maaragtay ee ayaga adeegooda. Marka isagana wuxuu marka ku calaanxalay in xataa uusan haysanin telephone oo international community-ga uu xiriir kula sameeyo oo asaga mid ka mid ah. Marka runtii kaalintii aniga aan qaatay waxay ahayd lacagtaasaan ogaa in meesha ay ku jirtay. Horeyna Jaamacadda Wal Carabiya oo dhowr jeer ayagana lacaga oo dowladdii isagana marxuum Cabdillahi Yuusuf Axmed aan xusuusto 7 milyan oo ayaga ay ugu soo deeqeen Jaamacadda Alcarabiya, oo ninkii Cabdalla Cariimi la dhihi jiray ee Cumaaniga ahaa ee reer Bilaajo Shibis deganaan jiray, asalkiisa Carab Soomaali ahaa, Allah u naxariiste, isagana uu u keenay ayaa tan fursad oo meesha markaa lacagtaasi ee Jaamacadda Alcarabiya nin safiir ka ahaa markaa ee Bariga Afrikana qaabilsanaa ee Samiir Xusni la odhan jiray ayaa waxaan u sheegay in Soomaaliya ra-iisul wasaare cusub loo doortay ama loo magacaabay, baarlamankana codka kalsoonida uu siiyey, inuu caawo doonaya inuu la hadlo, halkaasna isagana fursadda inuu uga faa'iideysto lacagta meesha ku jirta inuu weydiisto.
Allah raxma
Sidiibaa uu kula xiriiray, isla markiina ballanqaadkii loo sameeyey lacagtaasi in loo soo dirayo ayaa dowladdii ama xukuumaddii xilligaasi 10-ka milyan ee Algeria iyada ay heshay loogu soo dhiibay, weliba markaa ninkii ahaa u qeybsanaha arrimaha Soomaaliya ama special envoygii oo Suudani u dhashay oo Idriis la dhihi jiray. Lacagtaasi ayaa ay ahayd midda uu ku bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ah, magacana uu ku yeeshay in ninkii ugu horreeyey ee ciidamadana mushaahar u bilaaba, islamarkaasna sidoo kale shaqaalaha dowladda intii kale ee howlo muhiim ah ahaydna, isagoo weliba haddana ku faanay 3 milyan keliya inay isaga ay isticmaashay xukuumaddiisa. Kadib markii haddana nimankii ee isaga ee ay ku kaceenoo Kampala Accord maartay isaga meesha ahaa meesha looga saaray, uu yiri aniga markaan ka tegay 7 milyan baan ooga tegay miisaaniya ee maartay khasnada dowladda.
Iyadoo faaruqna waa yimid.
Marka iyadoo faaruq ahna waa yimid.
Waa gartay.
Marka taa hoos u geli mayno.
Waaya.
Laakiin waxa waaye
Marka waxay ka dhigan tahay inuu ammaanadu ku wanaagsanaa.
Isaga taa aniga hadda ma u samaynayo, maaragtay, campaign ma u samaynayo. Isaga afkiisa ay ku wanaagsan tahay. Horeyna wuu u yiri. Calaa kulli xaal, waxa waaye Algeria waa dal runtii leh runtii waxyaabo fara badan oo asaga maanta in dowladdeena ay heshiis la gasho oo wax badan haddaba sida ka muuqdo wasiirka iyo waxbarashada oo Faarax Cabdiqaadir walaalkeena oo hadda ay wada gaareen durbadiiba boqolaal arday Soomaaliyeed inay siinayaan deeq waxbarasho. Wasiirkii xanaanada xoolaha oo isagana ee socday, Xasan maaragtay Elai, ee isagana ay heshiis in maaragtay ee isdhaafsadaan waxyaabaha ee tharwal xayawaaniya la yidhaahdo oo kalluunka ka mid ah oo maaragtay ee xooluhu ay ka mid yihiin, ee waxyaabaha zaraaca beeraha ka soo baxa. Yani waa dal runtii xaqiiqatan sida wasaaradda arrimaha dibaddana wasiir Awdhai isagana ee arrimaha la xiriira siyaasadda ee isagana ay isla wada gaareen.
Cabdisalaan Dhaay baad ula jeedaa?
Cabdisalaan, absolutely.
Oo iminka arrimaha dibadda ah.
Arrimaha dibadda ah. Runtii waxaan dhihi karaa waa wafdi ee runtii ahayd socdaalkiisa mid yani guul xambaarsan ee isagana inaan u hambaleeyayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu ahaa ee runtii safarkaasi oo hogaaminayay sida loo soo dhaweeyena aada xustayna ee calaamatulmatar fi saxaab ay u tahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan kusoo laabano. Beryahan waxaa taagan buuq xoogan oo aada isku qabsaday oo ah in ay jiraan xubno muwaadiniin Soomaaliyeed ay dacwad ka fureen Tanzania, kuwaasi oo cabasho iyo godoodka ah in laga hor istaagay misna hab musuq ah ee dabcan ugu suurageli weyday xubnihii baarlamaanka Soomaaliya u doorteen inay ku matalaan baarlamaanka East African Community ama ururka bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya xubin ka tahay. Doodan taagan dabcan maxay Soomaaliya dhaawac ah ay ku noqon kartaa in qayladhaan ka daba timaado oo Tanzania dacwad looga furo dowladda Soomaaliya ama qaabkii u dhacday xulistii doorashadii xubnihii Soomaaliya loo doortay in ay ku matalaan baarlamaanka ururkan? Arrintaasi bal maxay sawir muujinaysaa?
Waa mahadsan tahay Bayscow. Horta inaan runtii inta aanan arrintaasi toos usii gudagelin, awood qeybsiyada ee dalka marka loo fiiriyo, waxyaabaha markaad eegtid dhibaatooyinka ka jira ayaa matalaada baarlamaanada aan xiriirka la leenahay oo inta aan soo sheegay doorkaasi mugga leh ee aan runtii mujaamala iyo maaragtay iga ahayn iyo meel cidla maaragtay qof faan maaragtay lasoo fadhiya xaqiiqadeeda ay taallo. Buug baan qoray aniga oo aan kelimadihii ee aniga aan ka jeedinayay ee maanta hadiyada buugagaas midna maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan guddoonsiiyey, midna tii ugu dambeysay ee hadda shirkii Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan guddoonsiiyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin oo xataa guddoomiyaha baarlamaanka iyo rag kale, walow luqadda Carabiga aan ku qoray. Waxaasoo dhan waxaan oga hadlayaa arrimo fara badan, doorka baarlaman loogaga baahan yahay iyo annaga kaalintii ee wixiisii guud iyo si gaar ahba ee marka ku suntan ka qaybgalkeenii shirarkaasi ee annaga ee magaca Soomaaliyeed qadiyadihiisa, hadday siyaasad tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday bulsho iyo maaragtay intaba maaragtay xataa dhaqan uu yahay, waxyaabaha ee runtii ee annaga saameynaya ee qaab ahaan. Waayo markaad eegtid guddiyada ee baarlamaanada waxay iyagu ku qotamaan mid waliba qaab dastuur ama charter oo ayaga ay leeyihiin oo loo baahan yahay charterkaas in lagu dhaqmo. Hadduu baarlamaanka Carabta yahay, hadduu baarlamaanka Africa uu yahay, hadduu baarlamaanka IGAD yahay, hadduu baarlamaanka adduunka uu yahay, hadduu baarlamaanka xataa Caribbeanka ay yihiin, kulli ama kan dunida Muslimka, xeerar bay leeyihiin. Xeerarka qaarkood annaga dadka ee maanta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo waxa aan maanta iyaga aanan ka qarin karin ay tahay, maba annaga noogu jiraanbo qaabka ee sida loo fuliyo. Mathalan Dadaanan luqadaha ee ayaga loo baahan yahay meesha marka la yirahdo, misalan baarlamaanka Carabta, waxaa bishardi ah qofka inuu luqadda Carabiga yaqaano.
Waaya. Haye.
Gabarna waa inay ka mid noqotaa.
Haye.
Haddii la rabana waa loogu daraa, haddii la rabana waa la iska dhaafaa.
Haye.
La joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan.
Waa garta.
Baarlamaanada kalena waa sidaas oo kale. Kan African Union oo kale mathalan waa in Carabi iyo English ama adiga aad maartay ee nin France maartay ku hadli kara waa inuu meesha jiraa.
Waaya.
Waa in dhinac weliba maartay baarlamaanada adduunka luqadaha caalamiga ee Carabiga lagu yirahdo alluqaat alxay ama international languageska ah.
Language.
Annaga marka waxa iyaga waxa waaye waa hidiye hobey. Dhinacaas waxaa laga yaabaa afar xubno meel lagu magacaabay in hal nin buuxin karo shurdiga ama laba kale iyaga ee iskaga dhex jiraan maartay wax un markaas igu dar ah.
Haye.
Si kastaba marka anoo runtii aanan u gon lahayn dad gaar ah iyo ciid gooni ah, baarlamaankan shuruud baa horta isaga markii ugu horreysayba kasoo horreysay.
Waaya. Waaya.
Shuruuddiisiina waxay ahayd in xubnaha ay ka mid noqonayaan East African Community waa in waayo aragnimo, waa in rag khibrad baarlaman wax badan ee iyaga ee la dhihi karo ayay xambaarsan yihiin, ka dhisan dhinaca luqadaha oo la yidhi Englishka iyo Sawaaxiliga inay ku hadlayaan.
Waaya.
Walow dadkii aniga ereygan Sawaaxili marka lagu soo daray oo aniga aan dadka ee aada arrintaasi ii cuntami weyday oo aan ku qanci waayey ee ka hadlay aan ka mid ahay, waayo luqadda Sawaaxiliga it's not international, maaha luqad oo international, waa local, dalal oo gooni ah.
Waa tan madaxweynaha buu yidhi dadka ha bartaan. Waaya. Waa.
Annaga af Soomaaliga oo ka mug weyn ee bulshada ku hadasho oo Jabuuti oo maarata Ethiopia oo Kenya iyo Soomaalida maanta ee ayada ee federaalka iyo maarata ee stateyadeeda isxambaarsan ayaa ku wada hadla af Soomaaliga intaa badan.
Marka af Soomaaliya in la geeyo bay ahayd meesha.
Idaacadaha caalamka maanta ayaa qaarkooda ayaa VOA looga hadla oo BBC qaarkooda waxa waaye iskuulle waxaa jira ee lagu dhigo luqadda Soomaaliga oo laga barto oo maartay oo Egypt ay ka mid tahay oo Masar oo maanta Qaahira ee ayaga macaahidyada waaweyn ee ayaga luqdeen oo luqadaha Afrika la yirahdo ay ka mid tahay.
Waaya. Waaya. Wadamo ku yaala Yurub baa laga dhigaa maanta.
Sidoo kale yani iskuulle ayaa ka furan oo Ingiriiska maartay Britain lagu barto. Annaga luqadeenna annaga in hoos loo dhigo oo luqadda Sawaaxiliga nagu ablikaareeyo.
Waaya.
Aniga waxaan ka keenay arrintaasi waxa waaye runtii dood, laakiin waxa waaye dowladeena
Marka qaranka Soomaaliya danaha qaranka Kenya ka shaqeeyay.
yusiha marka waxa waaye luqad waxay xambaarsan tahay waxyaabo fara badan oo mucjiso ah. Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala Nebi Maxamed wuxuu luqadda isaga uga dhigay nabigeena Maxamed mucjiso ula soo degay.
Calayhi salaatu naxariista nabadgelyo korsaada.
Nebi Aadam maxaa asaga markuu Ibliis uu u diiday inuu asaga u sujuudo oo adiga u yiri ama anigaad yani iga fadilaysaa dad dhulka ku daadinayo dhiig ee dhibaato abuurayo oo wax badan uu sheegay, Ilaahayna uu yiri waxaadan ogeyn baan ogahay.
Calayhi salaam. Waaya. Waaya.
Waxyaabaha Ibliis ee asaga ku xujoobay waxay ka mid tahay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Nebi Aadam luqadaha adduunka oo dhan ayaa asaga Ilaahay xafidsiiyey.
Calayhi salaam.
Ibliis waa ku dhici waay inuu asaga maaragtay la yimaado mucjizadaasi. Nabigeenan luqadda Carabiga waxaa loogu soo dejiyey inuu Carab ku cajisgeliyo, maadaama ay ahaayeen niman fusaxa oo fasaaxada ee ayaga gobayadooda iyo waxooda.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka wuxuu ku cajisgeliyey faatuu bisuuratin mithli, ku keena hal suurad xataa ku keena gudinka ee balaaqada.
Waaya.
Laakiin waxa waye anaga luqadeenii meesha horta waa agoon bay ku tahay. Laakiin aniga dadka loo magacaabay runtii waxaanu arkayay horta dad dhammaan agoon bay ku tahay luqadeeda iyo dhaqankeeda iyo hiddaheeda.
East Africa. Waaya. Yani Soomaaliya agoon bay ku tahay East Africa. Waaya. Waaya.
Ummadna waxa waaye ilbaxnimadeeda iyo jiritaankeeda waa luqadeeda ayaa kow ka ah.
Waaya.
Alxayu xayun bilisaanihi bay tirahda Carabta.
Waaya. Waaya.
Nin nool haddaad aragtid wuxuu ku nool yahay luqadiisa. Faidaa ubiida lisaana minhu qad ubiida. Haddii luqadda laga baabi'iyo asna wuu baaba'ay, dhaqankiisana ma jiro, hidihiisana ma jiro, ilbaxnimadiisana ma jirto.
Waaya.
Marka anaga we are not English, ma nihin dad Ingiriis ku abtirsada, Sawaaxilina ma nihin dad ku abtirsada.
Waaya. Waaya.
Waa in meesha horta markaan u galayno in hunguri iyo lacag iyo dhaqaale iyo inaanan ka fiirinin, jiritaankeenii waa inuu meesha ka dhex muuqdaa, mana laga fiirin.
Waaya. Mana laga fiirinin.
Annaga waxa aan haysano khayraad ma haystaan dowladaha aan ku biirnay. Annaga ka khayraad badan, annaga ka hodansan, badda ugu dheer Afrika aan haysan, qaarkood badda ma qabaanba.
Oo ku jira.
Cusbada maanta ee anaga jaziira ee anaga dadkeena taana taana ka joogto, dowladda qaarkood haddaan u dhoofino lacaga laga samayn karaa Soomaaliya. Marka annaga wixiina inaan qiimo u yeelno, jiritaankeena qiimo aan u yeelno, magaceena qiimo aan u yeelno, waa wax meesha ku jira.
Waaya. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabano.
Laakiin marka waxaa waaye magacaabistooda Ragga meesha horta galay, haddii su-aal adiga aad ka qabtid, waxaa diyaar waayo wixii aan ka dhihi karo ayadan inaan ka idhaahdo.
Waayahay, dabcan dooda taageeraan waxay tahay hadday tahay saamigii Soomaalida wax ku qaybsanaysay oo 4.5 ahaa, iyo haddii ay tahay hab kaloo si siban oo muwaadiniinta Soomaaliyeed, intaba waxaa la leeyahay laguma saleynin ee dano kale oo siyaasi awgii iyo qaab kale oo aan cadaalad ahayn ayaa ragga lagu soo xulay. Yacni waa dooda ay qabaan dadka tirsanaya cadaalad darada ee dacwadda ka fura Tanzania. Marka qaab cankee bay ahayd haddii labada dhinac dhinac la raacayo, qaabkee bay ahayd? Maxaase diiday in labada dhinacba la raaco midkood?
Iskow Cabdifataax, waa su-aal runtii muhiim ah. Sida daacadda ah haddaan uga jawaabo, sideedaba awood qeybsiga baarlamaanada marka xildhibaanada ee loo xulayo wax cadaalad haba yaraatee ku dhisan ma jirto.
Aya.
Rabitaan dad ayaga gaar ah, qofkii ayaga ay rabaanna ku biiriya, qofkay rabaanna ka reeba, oo wax xataa oo balanced oo isu dheeli tiran oo aanan ahayn.
Waaya.
Aniga hadda baarlamankan East Africa Community runtii dad aqoon marka xaggeeda loo baxo ayay ay ku qotabaan, rag soo ahaa safiiro, rag ma aragtay waayo arag, qaar UN-ka ma aragtay wax badan ee ayaga u shaqeeyey, rag runtii aanan la xaqiri karin ayaa ku jira. Laakiin qaabka marka wax la magacaabayo ama wax la soo xulayo, dhibaatada ka taagan waxay tahay, Beeskow, haddii adiga aanan lagala tashanaynin Soomaaliya ayadoo waxeeda dhan qabiilna ku dhisan, nidaam 4.5 na la sheegayo, ragga ee ku matalaya ee baarlamaanka ku jira lalama tashanayo, odayaashooda dhaqanka lalama tashanayo, wax garadkooda lalama tashanayo, beesha ninkan magaceeda wax lagu siinayo lala tashan maayo.
Waaya. Haya.
Rabitaan ee la dhahayo qof hebel oo asaga nin intuu asaga ee soo kaxeeyo ayaa wuxuu u noqonayaa garwadeen. Mana aha baarlamaanka keliya, wasiiradii baa noocaasi ah.
Waaya.
Sidaasoo kale marka la magacaabayo ma aragtay ee ku-xigeenadii wasiirada ayaa caynkaasi ah. Marka guddiyada ee maaragtay ee la magacaabayo ee xubnaha ee u matalaya ee wixiina ay ku salaysan yihiin nidaam beeleed ayaa noocaasi oo kale ah. Waxaa sidaasoo kale lamid ah safiiradii marka la magacaabayo. Waxaa noocaasoo kale waxaan ka duwanayn ah waxyaabaha ee ayadoo aan ku wada haddana salaysiinay ee shalayba xal baa laga raadinayaaye meeshaan xaq ma oo leh, haddana intii shalay xaqdarada lagu sameeyey ee dulmiga ayaa haddana dhexdooda haddana ayaa lasii dulmaya. Ayaa waxaad arkaysaa wasiir baa maanta waxa u ololeynaya qof xubnaha dowladda ka tirsan ama dhinaca xafiisyada hoggaanka sare oo ama baarlamaanka ka tirsanaado ama xukuumadda ka tirsanaado ama madaxtooyada ka tirsanaado.
Waaya.
Hadduu dhaga xiran yahay, haddii sumun bukmun cumyi uu yahay, waxaa lagu leeyahay waxaa wato ma artay hiblila baa wato, halkaasaa laga wataa, qofkaasaa u yeerayo asagoo beesha ninkaa laga magacaabayo ay leeyihiin dad aqoon ka sarreeya isaga, ka waaya aragnimo badan, ka akhlaaq fiican, ayaa inta loo banido intaasoo dhan ayaa kursiga waxaa loo xirayaa waaxid ay isaga meel uu ka wato warkiisii waxa kuma le sumcad kuma le oo aqoon dadkii kale uu dheeryahay ma xambaarsana, laakiin rabitaan iyo qof jecel ayaa wuxuu ku tegayaa waxa xilka loogu magacaabayo.
Aya. Waaya. Waaya. Oo dano kale loo wato. Waaya. Waa dooq siyaasadeed, dano kale.
Taasi waxa waaye waa dhici kartaa inayaan maanta ama dadka qaarkooda maamul goboleed ay keeneen ya dadka qaarkooda ee ayaga ay la jeclaadeen maaragtay xafiisyada aan soo sheegay, ama dhinaca xukuumadda ha noqdo ama dhinaca madaxtooyada ha noqdo ama dhinaca baarlamaanka ya.
Sa.
Laakiinne sidii dadkii ay mudnaayeen oo ayaga wada tashiga loo baahna, maxaa loo yiri washaawirhum fi lamri, rasuulkeena sal allahu alayh wasalam asigoo waxyi kusoo degayo.
Waaya. Waaya.
Marka in beelaha qaarkoodana la ignore gareeyo oo ninkii la rabo loo keensado ya, waa waxyaabaha ee taagan waaye.
Waaya. Waaya. Waaya.
Waana ka hadli doonaa ayadoo dhinac kale weliba.
Waaya.
Waayo hadda markaan saa aan ku leeyahay, aniga saan kuu sheegay waaye, nimanka maanta ee ama gabdhaha loo xulay maanta waxaan xasuustaa gabdho ku jiraan labadaba maanta Insaaniya iyo Zahra Danduush isku kuliyadda luqadahan kasoo wada baxnay.
Waaya. Waaya.
Waa gabdha aqoon leh oo sharaf leh oo weliba akhlaaq leh.
Waa xilligii kacaanka.
Kuliyadda luqadaha iyada yani rag badan oo caan ah jir oo safiir noqday oo wasiir noqday, Yuusuf Garaad uu ka mid yahay.
Waaya. Waaya. Waaya.
Dadkaasoo dhan waxaanu ahayn ma artay ya aniga waa ti professor ka ahaa kuliyadaasi markaan ka qalin jabiyey oo aan takhasus oo aan maanta aan ku faani karo macalimiinteeda Waxaa ka mid ah Bukhaariya ka mid ah, wasiiru dowlaha iyo rag la mid ah iyo qaar janaro ah ayaa ka mid ah.
Waaya. Oo buuggaa ka diyaarisay. Waaya. Waaya.
Laakiin waxaa yaalla meeshan waxa waaye soo qoysata yaa ku xiiraya, ma garatay ya?
Waaya.
Ma taalo. Marka mushkiladda marka waxa waaye waxaa ku haya, waana ka codsanayaa hay-adaha dowladda ee dastuuriga, madaxda sare ya, inay iska daayaan qof jeclaysiga ya, ee ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ragga ayaga maanta ee ayagoo waxbartay, waayo aragnimo xambaarsan, ayagoo taataagan ya, in dad ayaga ay rabitaankooda meeshay rabaan intay ka soo aruuriyaan.
Waaya.
Taasi waxay dhaawacaysaa kow sumcaddii dowladday dhaawacaysaa, waxay dhaawacaysaa hay-adihii.
Waaya.
Maanta annaga wadamo ayaan tartan kula jirnaa. Baarlamaanka maanta markii la tago, annaga wadamada ee dadkooda waxay soo xulanayaan ragba ragga kasii aqoon iyo waayo aragnimo leh doodahooda, ilaan beri qadiyadii dalkaa la rabaa in la difaaco.
Waaya.
Wadamada dariska ah eeg, baarlamaanka Kenya eeg, baarlamaanka Ethiopia eeg, baarlamaanka yani baarlamaanada kale niankay kuwa walaaleyna Jibuuti eeg, iyona standardka ee ayaga xildhibaanada ee ku jira sida ayaga ay yihiin eeg, baarlamaankeenana fiiri sida ee isaga lagu soo galo iyo sida maanta ee annaga uu u dhacayo.
Waaya. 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 Waaya.
Tii hadda annaga gudaha markay qaabkaasi ay ahayd, haddana in baarlamaanadii adduunka qaabkaasi lala tago, nin iska hurdaayo markii oo xataa ee dooda laga hadlayo, ama nin waxaa laga hadlayo xataa aanan garanaynin, ee aanan waxal maartay oo aan qodob aanan maartay oo aan ku samaynaynin intervention ama mudaakhala, iskaba daa intuu istaago kelimad uu hadlo ya, ee bahasha hadduu dhagaha gashto, haddii Ingiriis laga hadlayo waa ugu jirtaa, haddii Carabi laga hadlayo waa ugu jirtaa, haddii Faransiis lagu hadlayo waa ugu jirtaa.
Waaya. Haya. Waaya. Waan waxa dhacaya la socon.
Hadda waxay dhahay meeshan af Soomaali laguma hadlayo, ka waran adiga?
Waaya.
Marka ma Soomaaliya laga waayey dad aqoontaasi leh? War baarlamaanka waxaa ku jiro rag ambaasadara ah, dad soo shaqeeyey, soo jabay oo aqoon laha ku jiro. Beelo kasta oo Soomaalina waa laga helaya, Daaroodaa laga helaya, Hawiya laga helaya, Digil Mirifle laga helaya, Beeshanaada laga helaya, Dira laga helaya. Waayo marka maxaa adiga aad ula daba ordaysa ya? Ma wadankaad adiga fiiri, waa buluketed dowladnimada hadda waa fiiri buluketiga derbigaas hal xabo oo qaabdaran hadduu ku jiro, ama guri tiirarku ka dhismaan sooma, hal xabo oo bolol ah haddii adiga aad gelisid, gurigu uu dumayaa, ma gartaya?
Marka arrintaa dulmi baa ku tilmaamaysaa. Waaya. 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 Marka dulmi baa ku tilmaamaysaa.
Aniga ma dhahayo horta aqoon male dadka meesha la geeyey, waa saan kuu sheegay, wadatashiga la'aanta ayaa dhibaatada wadato oo ah dadkaasi waxay ayaga lagu dacweynayaa, ayaga dadka waxay yihiin dad boosaska loo xiray waay ya, dad kalaa keensaday oo rabitaankooda ku yimid oo aanan ahayn dadkii loo baahnaa in lagala tashto ya.
Waaya. Ma waxaan ka hadlaynaa saamigan.
Laakiin ayaga East African Community aniga aqoon inta doono sagaalka maaragtay, qofba qofka kale kama liito. Inta aniga aan maanta ee xaqa iyo xaqdarada aan sheegayo waa intaas. Laakiin waxaasoo kaligooda ma haysatee. Aniga misal tusaale kuu sheegaya, fiiri Cabdiyo, wax badan aan rabaa inaan maaragtay ka hadal siinaysaa.
Waaya. Aya. Waaya.
Fiiri, aniga awood qaybsiga dadka maanta beesha shanaad
Aha.
dadka ugu liitaan nahay, dadka ugu badanna waa nahay.
Sababtu maxay tahay? Aya.
Difaaca dalka markii la yidhahdo dadka ugu ciidan badan baan nahay.
Waaya.
Haddii la yidhahdo dakhli waddanka dadka ugu dhiibis badan baan nahay. Haddii la yidhahdo size of land, deegaan ahaan dadka ugu deegaan ballaaran baan nahay, from Hiiraan up to Raskamboni ya, dad ummadooda degan, wax soo saarka ya waddanka meel weliba ee ayaga kaalintooda, halgankii ee SYL hoggaankii dadka dadkii ka mid ahaa baan nahay.
Aya. Aya. Haye. Haye. Waa. Mhm. Waaya.
Meel maanta dadka ee la dhihi karo way kaga hareen oo way kaga dambeeyaan, nabadna maanta waxay u yihiin hormuud.
Mhm.
Haddana waxay ku xaqiran yihiin, iskaba dhaaf afartii 4.5 point five-kii dhexdooday ku xaqiran yihiin.
Mhm. Waaya.
Haddii ayaga qof xataa loo baahan yahay waa loo magacaabaa maahane, lama yidhahda yaa ku habboon ya. Annagoo intaasoo reero ka kooban labaatameeye gaarayno
Mhm.
oo mid mid haddii loo soo qaado oo maanta ee annaga aanan la gaaraynin habbeeleedyada ee dadka ay wax ku kala qaatay ilaa ay jufooyin, annaga maadaama ee nalagu xaqiray ee astaan iyo qabiileedna loogaga dhigay tin ya, waxaan nidhi qaab stateyada maamul goboleedyada saan u kala deegaan aan u nahay ayaan wax ku kala qaybsanaynaa.
Sax. Waaya. Mhm. Haye. Mhm. Mhm.
Hadduu wasiirka uu noqdo mathalan Jubbaland, wasiir ku-xigeenka inuu noqdo Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed.
Mhm. Mhm.
Haddii uu noqdo ma aragtay wasiirada ma aragtay, haddii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay kala noqdaan ambasadorka, haddii haddana la magacaabayo safiir, in haddana loo fiiriyo haddana stateka aanan dadka ku nool Ee ayaga maaragtay ee aanan waxba haysanin in la siiyo.
Mhm. Waaya. Mhm. Waaya.
Sidaa iyo si la mid ah ayaa waxiiba political appointee ee magacaabis siyaasadeed ku imaanayo ee aanan xirfad iyo aqoon ee aanan ahayn, ilan waxna waa xirfad, waxna waa siyaad, waxna darajo, waxna waa service, moogtahay.
Wixii darajo xiran lahaa. Waaya.
Taasi waxa waaye shaqaalaha hoose ee dowladda ee ayaga taanin iyo aqoontiisa, laakiin waxii ka hooseeya agaasimo guud iyo wixii safiirka hooseeyo iyo qunsul iyo awood qaybsi waa ayay ku imaanayaan.
Waaya.
Marka annagiyo annaga ku dhisan waxayna deegaan ayaa waxaa mushkiladii markaasi waxay dhacaysaa.
Waaya. Haye.
Hadda fiiri, wasiirka ayaa keliya Jubbaland ano, laba wasiir ku-xigeenaan leenahay.
Waaya.
Wasiir ku-xigeenada laba gabdhood waaye. Ayaga gabdhaha aqoontooda iyo waayo aragnimadooda wax kama sheegayno, laakiin Hirshabelle ay ka soo jeedaan. Ambassadarkii Hirshabelle uu ka soo jeedaa.
Waa garta.
Way fahamsanaa waxii oo dhan Hirshabelle.
Marka hal dhinac baa la geeyey, laguma saleynin saami qaybsiga.
Marka waa yaabnay annaga, Hawiye Daarad wixii la degan maa wax la siinaa, maxaa kuwa Koonfur Galbeed u diiday?
Waaya. Waaya. Waaya.
Kuwa Dirta ah, kuwa isla wada degan maxaa u diiday?
Waaya. Doodiina waa midaas.
Dhibaatada annaga hadda haysato oo madaxweynahana aan u sheegayno, ra-iisul wasaarahana aan u sheegayno, guddoomiyaha baarlamankana aan u sheegayno, bilaahi calaykum, tii weyneedaan ku dulmaneen dhexdeena yaanan dulmi iyo isku dir iyo kala qaybin iyo isnac yaanan laga abuurin.
Waaya. Waa. Waaya.
Ummaddan sida ayaga ee heshiiska ay ku yihiin wax ku kala qaybsanayaan, qabiil waa noo kala gaari weydi, jifo jifo waa noo kala gaari weydi.
Waaya.
Haddana hadda qaabkii ee anaga ee stateyada iyo maamul goboleedyada aan wax ku kala qaadanayni, haddana ha noo soo dhexgelina oo hebel baa ka talinaya aayihiina iyo hiblaaya ka talinayso iyo hebel bay maaragtay u xiran tahay, ha nalaga daayo.
Wax lagu qaban jiray.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.